Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo Puntland oo qorsheynaysa hubka ay ka qabsatay Soomaaliya in ay qeyb ay qacanta ay u geliso Somaliland. Xasan Gurguurta waxaa ku dumay gurigii Siciid Cabdulaahi Deney, madaxweynaha Puntland ayaa ku dumay. Haddaba Soomaaliya oohin bay afka furatay, jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood iyaguna oohin bay afka furteen. Wasiir Fiqi markii la weydiinayey ee la yidhi hubka ay Puntland ay qabsatay ma idinku idiin socday, wax alliyo wuxuu ku hadlo ayuu garan waayo, toos ayuu saxaafadii hee uga cararay Wasiir Fiqi. Haddaba Puntland waxay qorsheynaysaa hubka ay qabsatay qeyb in ay qacanta ay u geliso Somaliland, maadaama hubkan loo waday Soomaaliya oo la doonayay in Somaliland lagula dagaalamo oo jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood in Somaliland loo soo hubeeyo ayaa la doonayay. Ilaan sidii markii hore ay Soomaaliya jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ay u soo hubeynaysay, ayay markiina doonaysay jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood inay ugu soo hubeyso Somaliland iyo Puntland. Soomaaliya markii ay ku fashilantay yaa siyaasadeeda gudaha, ay Puntland iyo Jubbaland ay ku qanci waayaan sida uu wax u wado Xasan Gurguurte, yaa waxa ay diideen in deegaanadooda ay doorashada Soomaaliya ay ka dhacdo. Weynagii ogeyn Xasan Sheekh intuu isqaadqaadu naf iska dayey, uu naf yar ismooday oo awood yar isyara biday, ayuu Raskamboni wuxuu ku weeraray Axmed Madoobe. Axmed Madoobena meydadkiisii iyo dhaawiciisii diyaaraddu u soo saaray. Haddana hubkii ay Turkigu ay u wadeen ee la doonaya Shabaab iyo waxaa in lagula dagaalamo ayaa Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayay in Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland uu kula dagaalamo hubkaas. Hubkii waxa gacanta ku dhigtay Puntland. Xasan Gurgurta maanta oohinta ka dhacaysa malayn maysa, shuban ayuu magaaladii Muqdisho uu ku sii daayey. Jabhaddii yareeday ka dagaalamaysay magaalada Laascanood oo iyaguna hubkan uu quudaraynayay ama quud uu kaga jiray oo islahaa hubka waad helaysaana, gabalbaas baa ku dumay. Haddaba hubkaas waxaa laga soo raray xagga iyo Turkiga. Kowna maaha oo labana maaha, Turkigu inta jeer uu Soomaaliya hub uu ku soo daadguraynayo uu keenay. Hubka Turkigu wuxuu ugu talagalay inuu Soomaaliya ay kula dagaalanto Shabaab. War Puntland maanta iyadaaba u baahnaydba hubka ay qabsatay. Hubka ay qabsatay Puntland maanta iyadaaba u baahnayd, oo waayo Puntland waxay dagaal ay kula jirtaa buuraha Almiska yaa dee Daacish, nimankii Daacish ahaa ayay Puntland ay dagaal ay kula jirtaa. Hubka ay qabsatay Puntland maanta maalin ay uga baahi badan tahay wallaahi inaanu jirin. Haddaba Puntland waxay qorsheynaysaa qayb hubka ka mid a inay Somaliland ay qacanta hee ay uga geliso. Markabkan waxaa la sheegay markuu xeebaha Somaliland uu marayey inuu dansaday, bilaa quuc, bilaa qaylo, bilaa jabaq uu ku soo galay xeebaha Somaliland. Markii dambena xeebaha Somaliland toos ee uga baxay, uu galay xeebaha Puntland, halkaasoo markabka la sheegay inay cillad farsamo ay ku timid. Puntland markii ay aragtay ciidamadeeda badda ee gaafureegayeen, maadaama Puntland ay hadda ay dagaal ay kula jirto yaa Daacish oo isleedahay hubka ayaa loo marin doonaa xaggaa iyo badda, oo ciidamadeeda baddu ay gaafureegayeen, ayaa waxay arkeen markabkan oo ku xumaaday badda oo ciladii la soo diristay. Waa la eego, waxaa la islaa markabkan malaha waxa uu dee raashin iyo maciishado kale ayuu wadaa, laakiinse sidii ay ciidamada Puntland ay moodayeen mabuu noqon be, yaa waxa uu noqday markab oo ay dhaansan tahay hub. Weli dowladda Soomaaliya may sheegan cid markabkan sheegatay oo haba yaraatee ma jirto, waa laga wada aamusay. Dowladda Soomaaliya waxaybay taagan tahayba annaga ee markabkan inoomuu socon. Waayahay, waayo markabkan hubka siday ee Turkiga ka soo qaaday hubka ee soo maray xagga iyo badda Suudaan, yaa soo maray Jabuuti, soo maray xaggan iyo xeebaha Somaliland, yaa markii dambena xeebaha bariga ee Puntland lagu qabtay. Waayahay, haddaba waayahee markabkan ma ganacsato Ayuu u rarnaa? Nin ganacsadaa miyuu u rarnaa oo doonayo hubka sharci darrada inuu soo geliyo Puntland? Hubkii maadaama Soomaaliyana aanay sheegan, dowladdii Turkiguna ay dayadna ay ka aamustay, maadaama haddii Turkigu hubka Soomaaliya usoo diri lahaa, dee ciidamadiisa badda ayuu kusoo dari lahaa, oo waayo dee Puntland kumabay dhacdeenba. Turkiga waa laga kala cabsan lahaa, oo dowladaha dhana uu soo dhex marayay badahooga ayaa dee cabsan lahaa, waayo dee maanta Turkiga waa la garanaya awooddiisa, oo ciidamadiisa baddana waa la yaqaanaa. Dee cid ku dhaci karaysay oo haba yaraatee ma jirto. Laakiinse waxaa la qorshaynaya oo laisleeyahay hubka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya cid aan ahayn hubkaasi umuu socon. Kowna maaha oo labana maaha hubka Soomaaliya u socday oo la qanimaystay. Mar horena yaa Mareexaan baa qanimaystay, iminkana Majeerteen baa hubkii Soomaaliya ee brooga ee technikada ahaa. Yaa war hubkan waa hub aad u casriya weeyaan, hadday noqoto gawaadhida nooca gaashaaman ee xabaddu aanay karin, beebeeyelayaal, kaarayaal, waryaa ayaa ku jiray, rasaas xoogan baa ku jirtay, qoryaha noocyadiisa kala duwan baa ku jiray, hadday noqoto qoryaha laysarka ee diiradda leh. Yaa waryaahe, hubka ay maanta Puntland ay qanimaysatay waabay u baahnaydba Puntland, waayo waxay dagaal ay kula jirtayba nimankii Daacish ahaa ayay kula dagaalamaysaa. Buuraha Calmiska ayay Puntland ay kula dagaalamaysaa. Haltaa kulana Puntland kamay helin dowladda Soomaaliya ee federaalka. Dee Puntland markaa hubkan yaa dee Ilaahay baaba siiyey, way qanimaysatay. Markabkii waxaa la keenay dekadda Boosaaso, hubkii dhammaan waa laga wada dejiyey. Hal dowlad oo sheegatay ma jirto, hal dowlada oo sheegato oo tidhi markabkaas annagaa iskale oo waxaa u rarnaa markabkaasi Soomaaliya, Soomaaliyadii baa ka dhacday. Waayo hubkan dhammaantii waxaa laga keenay Turkiga, calankii Turkiga ayaa ku wada yaalla, waana gargaarkii marka hore Turkigu siin jiray xagga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kowna maaha oo laba maaha inta jeeroo Turkigu ugu deeqay Soomaaliya hub. Bal waxaan idiin hayaa hubka ay doonayso Puntland, ay u qorshaysay Somaliland qayb inay gacanta ay u geliso oo ay Puntland ay soo bandhigtay. Bal in yar yaa hubkaas muuqaaladiisii ila daawada. Waa idinka arkaya, waa Puntland oo qorshaysay hubkii ay Soomaaliya ka qabsatay, ay ka qaniimaysatay, yaa qorshaynaysa in ay Somaliland qayb hubkaas gacantahee ay u geliso. Xasan Gurguurte yaa gabalbaas ayaa ku dumay. Su-aal maanta la weydiinayay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi ninka la idhaahdo, ee la yidhi: "War hubkan ay Puntland ay gacanta ay ku dhigtay, ay qabsatay, ma idinku idiin socday?" Wax alliyo wuxuu ku hadlo ayuu garan waayey. Dhammaan hubkaa ay Puntland ay qabsatay, markabka hubku uu rasaysnaa ee sidaa u dhoobnaa iyo ay hub nooc kastoo casriga ku jiray, Soomaaliyana may sheegan, dowlad kalena may sheegan. Cid alle cid u rarnaa iyo cid soo dirtay oo haba yaraatee ma jirto. Markuu Ilaahay wax ku siinayo meel ma jirto. Puntland maalin ay uga baahi badnayd hubkan maanta wallaahi inaanu jirin, maadaama Puntland hadda ay dagaal culus ay kula jirto yaa Daacish. Puntland ciidamadeeda baddi way gaafuureegaan badda oo way ilaaliyaan, waxay ka ilaaliyaan hub iyo rasaas in loo geliyo nimanka Daacish, iyagoo iska gaafu wareegaya oo iska koolmeeraya badahooga iyo xiibahooga ayuunbay markabkan arkeen. Ilaahay markuu wax ku siinayo meel ma jirto, waaba qaniimaba. Puntland waxaabay taagantahayba qor maanta maalin aan uga baahi badanahay ma jirtee, Ilaahay baad garanaysaa. Turkiga kamuu hadlin markabkaas, maadaama hubka dee isaga uu soo saaro, dalkiisa hubkan lagu farsameeyey, calankiisuna uu ku buufisnaa. Waxaa ku buufisnaa waa calanka Soomaaliya iyo calanka Turkiga. Halkaa waxaad ka ogaan karaysaa ood ka xaqiiqsan karaysaa in hubkaas loo waday dowladda Soomaaliya, weliba laga soo raray hubkaas dekadda Asmiir ya ayaa laga soo raray ee Turkiga. Xeebo dhan buu soo maray.
Xeebo dhan ayuu soo maray. Soomaaliya kamay hadlin, way ka aamusto, way ka gaabsatay, waayo ceeb iyo fadeexad. Hubkan haddii la ogaado, de Soomaaliya Puntland cadaadis bay ku saaraysaa caalamka, way tusaysaa, indhahay kusoo jeedinaysaa. Markaa Soomaaliya wax badan ayaa ka kala kaco, way aamustay. Waxaa li god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaa anaa la awgeed. Godkii loo qodayay Jubbaland iyo Puntland, walaahi Xasan Gurgurta isagaa ku dhacay. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabdooda la sidaaye. Fi amaanillah.